Lama gaari lahayn qorshana lama samaystay xog
Training kale inaan soo furno saakana shir kale aan ku jirnay, adikan raalli noqda. Qaabkii loo soo aruuri lahayd iyo wasaaradda federaalka si waqti ma hayno.
Banaadir yani coordinationkaas waa yar muhiim, messagekaas iyada muhiim leeyahay intii la fahmayaan wale walaa ku qaadaa ya ajendayaashan kuwiin ka jira maamulada kor dhowr haysan, yani taas naftarsha email federaalka wasaaradda walba meelya ku taliyaas macnaha kula taliya.
Howshiina wata, annaga waxa waaye howlo badanaa noo tahay. Bahda waxbarashada inay isku duubnaadaan iyo hay'adaha waxbarashada taageerta taakuleysa inay isbedel dhab in la heli doono haddii Ilaaha idmo. Inaa ugu faa'iidaysataan adinkana waxaa baratiin inaa bulshada hadhowta faa'iidadeeda inta aad ka qaadateen inaa bulshadiina u faa'iidaysaan.
Mudane wasiir, kusoo dhawo telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaad noogu warbixisaa maanta seminaarada ku furmay magaalada Baydhabo ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare soo qabanqaabisay.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam alaa man laa nabiyina wabacd. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bahda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa agaasimaha, dhammaan bahda waxbarashada. Waxaan kalaan inta ugu hambalyeynayaa bahda waxbarashada heer federaal oo noo qaban qaabisay shirkan guud maanta wasaaradda waxbarashada oo ka dhacayo ee EMIS-ka ah, oo xog aruurinta ee maamulada iskuulada iyo dhammaan ee bahda waxbarashada ee Koonfur Galbeed. Waxaan diyaar u nahay waxqabadka ee wasaaradda inaan soo bandhigno insha Allah. Waxaan kaloo training ka furnay asigana oo laisku xog wareysan doono arrimahan qaabtii daatooyinka iyo waxa loo xareyn lahaa FCA. Hay'addaas iyadana saas oo kale iyadana waxay diyaar u tahay inay garab siiso wasaaradda. Wasaaradda federaalka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay taageerada hadda noo hayso inay noo sii laba jibaaraan insha Allahu tacaala haddii Ilaaha idmo. Waxaan kalaan aan ka codsanaynaa imtixaanaadkii aan ugu soo fool leh inay iyadana bahdii imtixaanaadkii iyo qaabkii iyo oo loo hirgelin lahaa imtixaanka naftirkiisa inay naqato. Dadka Koonfur Galbeed ma awoodaan laba imtixaan inay galaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay galaan hal imtixaan. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda federaalka ah halkaas imtixaan oo keliya in la qaadi doono haddii Ilaaha idmo. Daladaha waxbarashada oo hoos imaada iyagana waxaan u sheegaa shacabka Koonfur Galbeed waxaa dhib ku ah inay galaan laba imtixaan, laba lacag, laba qarash in laga qaado. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala, waxaana faraynaa imtixaanka dowladda federaalka inuu noqdo hal imtixaan. Waxaan si dardargelin leh aan ku wadnaa wasaaradda inay kaabaheeda iyo waxeeda iyo dhismooyinkeeda iyo qalabeenteeda intaba haddii Ilaahay waxaan rajaynaynaa capacity buildingeeda waxeeda oo dhan inaan kor u qaadno insha Allah. Bahda waxbarashada ee degmooyinka iyo maamulada iyo kulli waxaa maanta shir aan u furnay EMIS-ka xog ururinta heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuul intaba waa iskugu yimaadeen insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in wax miro dhal ah uu ka soo baxo haddii Ilaaha idmo.
Mudane wasiir, geedka waliba kulan la qaadatay maamulayaasha guud ee iskuuladka yaala magaalada Baydhabo, walibana markaasi kulankiin ku saabsanayay sida lan dardar gelin lahay howlaha horyaala wasaaradda iyo sida nusqaada lahay. Marka makoo fuday maamulyaalka geedka ujeedka muhiim adama raan iska wertimahay?
Ujeedka ugu weyn aan iskugu wacay waxaa ka mid ahaa in horta qaabkii xogta iiga ay u hayaan iyo qaabkii daatooyinka u xareysan lahaayeen iyo qaabka ardayda loo diiwaan gelin lahaa intaba inaan iskala kaashano haddii Ilaaha idmo. Waa dowladda federaalka ayaa garab xoog leh na siinayso qaabkii tababarkaas loo siin lahaa maamulada iskuullada.
Guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya may baaq andaras?
Waxaan baaq u diraa dowladooda federaalka iyo dowlad goboleedkooda inay la shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada, bahda waxbarashada ee manaahijta ay hadda soo socdaan iyagan haddii Ilaah idmo. Waxaan rajaynaynaa qaabka rasmiga ah dowladnimada in loo jaan qaado. Waxaan kalaan rabnaa haddii Ilaaha idmo systemka dowladda inay iskuulaadka dowladaha inay hoos imaadaan wasaaradda dowladda ee waxbarashada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in oo goor dhow oo imtixaanaadka arrimahooda culeyska zaa'id nagu hayo, arrintaasna inaan ka gudubnaan rabnaa haddii Ilaaha idmo. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka waxay casuuntay maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalka ayaana naga codsatay in shirkii oo Garowe in lagu qabto dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagana waan aqbalnay insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo 30-ka bishii in shirkii guud ahaan uu ka dhici doono magaalada kumeel gaarka ee Baydhabo, insha Allahu tacaala, Koonfur Galbeed.
Aada mahadsan.